Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa goordhow cod gacantaaga xilkii iyo xubinnimadii kaga qaaday guddoomiyihii baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobadhireed. Kulankani xilka lagaga qaadayay guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobadhireed, ayaa waxaa ka soo qayb galay 53 mudane, waxaana shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Cabdicasiis, oo mooshinkani laga soo gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka oo markiisii horeba qabtay. Xildhibaano gaaraya 49 mudane ayaa u codeeyey in xilka laga qaado iyo xubinnimadii uu ka hayay baarlamaanka guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, halka afar ka mid a xildhibaanada ay diideen in xilka laga qaado. Kadib markii laga tirada batayna xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay baarlamaanka maamul goboleedka Puntland laga xayuubiyey. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka, islamarkaasina uu xarunta baarlamaanka maamul goboleedka Puntland uu soo geliyey ciidamo beeleedyo.
7da bisha 11aad 2019-ka, waxaan qirayaa mooshinkii laga keenay guddoomiyihii golaha wakiilada, mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed, in uu meel maray oo 49-kaas xildhibaan mooshinka soo gudbiyey ay u gacan taageen. Waxaan insha Allah qaban doonaa guddigiisii. Waxaa ka aamusay afar mudane, waxaa fadhiya 53 mudane. Insha Allah waxaan qaban doonaa guddigii doorashada iyo habraac insha Allah loo mari lahaa baan samayn doonaa.
Xilka qaadistani lagu sameeyey guddoomiyihii baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobadhireed, ayaa timid kadib markii magaalada Garowe, gaar ahaan xarunta baarlamaanka Puntland, uu habeennimadii xalay ahayd ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada booliska iyo maleeshiyaad la sheegay inay ka amar qaataan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, guddoomiyaha xilka laga qaaday, waxaana ku dhintay afar qof uu ka mid yahay agaasimo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Kale markii xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay golahaasi laga qaaday mudane Cabdixakiim Axmed Maxamed Dhoobadhireed ayaa uu ka soo horjeestay xilkaasi laga qaaday, islamarkaasina sheegay inaana haba yaraatay arrintaasi sax ahayn, waxna ka jirin, kuna tilmaamay inay xaaraan tahay. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillah, waxaan u arkaa waxaan waxba ka jirinin, saxna aan ahayn, waayo inagu waxaanu sheeganaa dowlad Puntland la yidhaahdo. Waxaanu leenahay nidaam iyo system, waxaanu leenahay shuruuc uu ugu mudan yahay dastuurku. Waxaan anagu gaar u sii leenahay haddaanu golaha baarlamaanka nahay xeer hoosaadka golaha. Marka mar haddaanu labadaa midna waafaqsanayn, waa xaaraan, waxna kama jiraan, ma jirto xeer hoosaadaan jebiyena ma jiro. Golahayga si smooth ah shaqadiisu u socotay. Tii shalay u dambeysay smooth bay ahayd. Guddoonkaygaan la tashanaya, hareeraha iga fadhiyey, golahaan kala tashanayey, wax la wada qaatay bay ahaayeen. Waxaa marka la ogaada qofku wuxuu sheegto maaha, waxaana kala saaraysa inuu xaq yahay iyo inuu xaaraan yahay. Waxaa iigu qoran dastuurka iyo xeeroosaadkaba qaab aan xilka ku waayi karo. Ee ma laga hel se laga waa? Haddii laga helo waa okay, xaq buu noqonaya. Haddii laga waayo, waxaan waxba ka jirin weeye, mana gowracna, xalaalna maaha. Soomaad garanin? Anuu sifo sharcigaan ku imi, sifo sharcigana waa ku tegaya. Qaabkii iyo processkii ma ahayn. Xildhibaanada culeys baa la saaray, lacag baa la qaybiyey xalay oo xataa aan la xishoonaynin. Soomaad garanin? Oo waxa weeye 20,000 oo dollar baa la bixinayey, cid ciyaalka magaaladaa og. Soomaad garanin? Maaha marka sifo sharciya. Hadday sifo sharciya tahay, waxa weeye waxaa lasoo mari lahaa shuruucda dalka. Ma fahamtay? Kabacdina markaas sifo sharciga la Waxaa laga bilaabi lahaa waxa weeye qofkani wuxuu jebiyey qodobadan.
Xagee laga bilaabi lahaa?
Qodobada marka leeyahay qofku wuu jebiyana, waa in xaqaa'iqoodi iyo dalaaishoodii la hayaa. Simbali markaa qofka hadduu jebiyo qodob, waaba waxa weeye waa wuxuu ku mutaysan karo inuu xilkiisa ku. Siciid wuu baxay, wuuna hadlay. Aniguna maanta waan hadlaya oo adiga wareysanaya. Waa laga yaabaa hadalkeedu inu kala duwanaado, de laba qof baanu kala nahay. Anigu qaabka aan maraya qaab sharcigaan maraya, aduu sifo sharcigaan maraya. Meesha aan tegi doonaa waa meesha munaasibka u ah.
Meeshay doontaba ha noqotay, halka munaasibka u ah ayaan tegi doonaa, iyadaan mari doonaa, iyadaan geysan doonaa halkaasu. Marka waktiga doontana ha qaadato. Oka maxay ugu qancin karaan? Dee hadday qanciyaan waa tala rabaa. Isqancintu ceebee ma timaadeen.
Kuwani waa mudaharaadyo ka bilaabmay kadib markii la shaaciyey in xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay golaha baarlamaanka laga qaaday mudane Cabdixakiim Axmed Maxamed Dhoobadhireed. Gobolka Badhan, Hadaafimo iyo Xiingalool ka socda mudaharaadyo lagaga soo horjeedo xilka qaadista guddoomiyihii golaha baarlamaanka Puntland. Geesta kale, maanka maamul goboleedka Puntland ayaa magacaabay guddi soo xusha guddoomiyaha cusub ee loo dooranayo baarlamaanka Puntland. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame, wararka telefishinka Badda Cas.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.